Ciidamada difaaca Puntland ayaa khasaare aad u tiro badan u geystay kooxda argagixisada ee Daacish ee ku dhumaalaysanaysa buuraleyda Calmiskaad. Haddaba ciidanka ayaa soo bandhigay meedad aad u tiro badan deegaanada lagu laayay kooxahaas iyo xubnahaas iyo sidoo kale majaaniba ama Soomaaliba. Barnaamijka ayaan kugu faahfaahin doonaa xogta guud ee howlgalka ciidamada difaaca Puntland maanta ay sameeyeen. Soo dhawaada. Waa maalnimo Axada, taariikhduna ay tilmaamayso 2da bisha saddexaad sanada 2025. Haddii aad nagu cusubtahay, waxaan ka codsanaya nagu soo biidhin muuqaalkan leeg saadhisu saaxiibo kale u gaaro. Haddaba iyadoo wejiga saddexaad ee howlgalka ciribtirka argagixisada Puntland uu bilow yahay ayaa ciidamada difaaca Puntland waxay halkaas ka gaarayaan guulo waaweyn, ayadoona ciidamada difaaca Puntland saacadihii ugu dambeeyay ay qabsanayeen deegaano muhiim ah oo istaraatiiji oo kooxda argagixisada ee Daacishna muhiim u ahaa. Haddaba shalay ayaa ahayd markii ciidamada difaaca Puntland ay gacanta ku dhigeen hoolalkii ay ku shiri jireen kooxaha argagixisada ee Daacish iyo sidoo kale xafiisyadii looga arrimi jiray kooxahan ajaanibta iyo sidoo kale kooxaha argagixisada ee Daacish ee ku dhumaaleysanaya buuraleyda Calmiskaad. Haddaba wejigan saddexaad ayaa u muuqda mid ku bilowday weji dardar leh iyo sidoo kale howlgallo dardar leh, ayadoona maanta ay soo baxayaan warar sheegaya in ciidamada difaaca Puntland ay maanta laayeen xubno aad u tiro badan oo ka mid ah kooxda argagixisada ee Daacish. Haddaba wararka maanta soo baxay ayaa sheegaya in deegaanka lagu magacaabo Cascaseey oo ku yaala gobolka Bari ay ciidamada difaaca Puntland ku dileen, sidoo kalena ku qabteen xubno ka mid ahaa kooxda argagixisada ee Daacish, kuwaas oo ahaa kooxo ama xubno ajaanib ah. Haddaba warbixin koobana kasoo baxay taliska guud howlgalka ciribtirka argagixisada Puntland ayaa lagu yiri ciidanku waxay maanta howlgal ku dileen baa layidhi xubno ka mid ah firxadka argagixisada ajaanibta ee Daacish, kuwaas oo ku dhumaaleysanaya baa layidhi deegaanka lagu magacaabo Cascasey, kaasoo ku yaala waqooyiga Dhaban Qooxle ee gobolka Bari. Haddaba dowladda Puntland ayaa soo bandhigtay ama howlgalka ciribtirka argagixisada Puntland ayaa soo bandhigay sawirada kooxahan ajaanibta ee lagu dilay deegaanka lagu magacaabo Cascasey ee ku yaala Dhaban Qooxle ee gobolka Bari. Haddaba meydadka ay ciidamada difaaca Puntland soo bandhigeen sheegeenna inay maanta howlgalkaas ku dilaan ayaa ahaa kuwo ajaaniba oo dhiig aad u tiro badanna uu ka muuqday, sidoo kalena si xun loogu dilay buurleyda Calmiskaad. Haddaba ciidamada difaaca Puntland ayaa howlgallo sifayn iyo sidoo kale soo afjarida ka wada buurleyda Calmiskaad, ayadoona kooxdan maleeshiyaadka argagixisada Daacishna ay ku jirta saacadihii ugu dambeeyey ama maalmihii ugu dambeeyey ee gobolkoodu ka dhacay buurleyda Calmiskaad. Haddaba warbixinta kasoo baxay taliska guud howlgalka ciribtirka argagixisada Puntland ayaan lagu xusin inta xubnood ay yihiin kooxaha ama xubnaha maanta lagu dilay deegaankaas Cascasay ee kamid ah buurleyda gobolka Bari. Balse warbixinta guud ee howlgal kasoo baxday ayaa sheegaysa in deegaankaas maanta howlgallo weyn ay ka dhaceen, sidoo kalena lagu dilay kooxo badan oo ajaanib ah oo kamid ah kooxahii firxadka ahaa ee argagixisada ee Daacish ee halka Indhawaale ku dhumaalisanayay. Haddaba wararka kale ee faahfaahinada ah ama wixii faahfaahinada ee kasoo baxa howlgalka iyo sidoo kale wararka kale ee kasoo baxa guud ahaan caalamka iyo Soomaalida halkan ayaan idinku soo gudbin doonaa. Idinkoo nagu taageera inaad channelka subscribe saartaan, muuqaalka aan like saartaan. Waa mahadsantihiin.